Haddii aa xalay comeback aad daawatay, caawadan waxaa daawatay Real Madrid oo xadareynayso. Tusaale ahaan, waxaad filayseen in goolkaasi laga bareejeynayo ee ciyaarta bareeja ay ku dhammaanayso, maadaama ciyaarta 83 daqiiqo oo goolkii labaad imaaday, 93 daqiiqana goolkii saddexaad imaaday. Xabi Alonso sida asiga uu doonayo ayay wax uga socdaan. Dilaaga qarsoon ee Kylian Mbappe ee ku noqday sunta Real Madrid ayaa waxa uu sameynayaa bandhig cajaayib ah, maadaama labadiisii kulan uu marayo min saddex gool. So Kylian Mbappe marka laga reebo Fashiyarna ciqaab ayuu kusoo maray benchiga. Maanta ciqaabtiisu wuu arkay ninkii gadaashiisa la keenay oo xadareynaya. Markuu arkana bandhigiisii liid toddobaadkiisa hore, hadda wuxuu ku dabaqay goolna inuu caawiyo, goolna inuu dhaliyo. Ha ka reebin Rodrigo asi naftigiisa inkirmaadii Xabi Alonso iyo indhatirkii macalinka uu ku sameynayay maanta waxay kalaftay inuu bandhig wanaagsan sameeyo. Daqiiqadihii koobnaa la ciyaarsiiyeen waxa uu isku muujiyey in uu yahay Rodrigo kale oo cusub ah. Yaan ka reebin ninka keliya ee Real Madrid da'yarka ah, diamondka ah, Arda Guler. Waxa uu sameynayaa bandhigiisa maalin walba waa mid ka daran, mid kasii cajaa'ibsan. Tchouameni naftiisa ciqaabtii oo loo geysan lahaa wuxuu iskaga tirayaa inuu bandhig wanaagsan sameeyo, haddii kaleta benchiga ayuu liindhanaan ku cunayaa. Xabi Alonso ma qoslo, wuxuu taagan yahay: haddaa wax i tusto, anna waxaan ku ballan qaadayaa inaan lay up ku siiyo. Haddii aa bandhigaaga liitiri, waxaan ku tusi doonaa inaad benchiga liin ku cabto. Waxaasi wax sameyn kara waa keliya macalin Xabi Alonso, kaasi oo unbeaten ku qaaday horyaalkiisii ugu horreeyay ee Bundesligaha. So waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka noo sheegareyso oo asxaabta Real Madrid halkan ugu wacdo. Guushana nolo raaxaysta.